Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan, intay subax u tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan, iyo wixii kastoo ay idin tahay idin wacnaato. Aniga fiidiyowga subaxnimaan duubay, haddana caawo cod baan saarayaa. Subaxa jikada markaan soo galo, kafee yar baan iska samaystaa, ama biyaha intaan karkariyo aan shaaxa ku karsanayo baan maxay qayb kaga shubtaa oo kafeega ku darsadaa. Galaaskayga biyaha iska cabaa. Maxay galaaskaas biyaha maalintii oo dhan cabaaba. Biyaha badan, yacni dadka biyo badan caba ma ihin. Aroortii waa isku qasbaa, xisdhaa kule maalintii biyo cab maysidii, haddeer sii cab. Baamiyaha xalay kaleeta sii karsaday, waxaa weeye madaxa marsanayaa, dhareerkiisa kala soo baxaya. Intaas bes waa ku dhaafi karaa, laakiin ani waa sii babajiyaa haddaana sii jarjarin. Hadda kan ma aanan jarjarin, isagoo sidiisa iskugu yaala baa kariyey. Habeenkii baa sii karsaday. Marka isaga dhan waa sii babajiyay. Markaa saas u bajisid, qasil qasil buu noqonayaa, candhuuf candhuuf camal soo bixinaya, wax xumbo xumbo ah baa kasoo baxaya. Marka faashad baa ku miiri kartaa, laakiin baasta miirkaas, shaax miirka, maxaa cabitaanka lagu miiro baa hadda sii isticmaalay. Saliidaasaa ku darsaday, waa saliid qumbo, saliid saytuun baa ku darsan kartaa, wax wixii saliid madaxa aa marsatid baa ku darsan kartaa. Isagoo sidiisa ana waa marsan kartaa, laakiin saliidda waxay kaa caawinaysaa in tintii uu si fiican maxay u dhex galo, tinta kuu qoydo. Tinteeda qallayl waaye, tinta iga qalashaa saa u jooga waxay noqotaa qallayf. Waxaa isdhehaysaa tintan nafaqa la'aan baa haysa. Marka waa iska mariyey, inkastoo asagana aan waxba uga garanin. Tinteeda nafaqada ah wax ka tarta, waxaa wax ka tarta afakaadhada. Halka anaa roodhi cadas ku samaystay, cadas yar oo iigu jira firiijka roodhi ku jarjartay, waa kululeystay, waa baxay. Dhar dhaqis baa u dhaqaaqay, dharki baan soo aruursaday, meeshii dharka lagu soo dhaqaayay baan u soconaa. Marka dharka laba qaybood baa ka dhigtay, laba qasaaladood baa kala gashanaya. Meesha dharka lagu soo dhaqaayo markaan dhahaya, yacni qolka ma iigu dhex taalo, gurigeyga ma iigu dhex taalo. Building apartment waaye. Wiishkaa soo raacnay. Wiishka markaan maxay kasoo degay, qaybta labaad buu ku yaalaa, qaybta labaad baa soo gashtay, qasaaladaha ku gurtay dharkii. Laba qasaaladood baa ku kala guray, mid walba shaambadiisa ku shubay, lacagtiisa ku bixiyey, lacagta moobeelka lagu bixiyaa. Markaan ku bixiyey baan yacni waa ku daaray, waa kasoo tegay. Marka ku hubsaday inay wareegayso. Kuwa qaar ma shaqeynaya, hal qasaalad baan shaqeynaynin, labada kaleeta si fiican u shaqeynaysa. Way shaqeynaysaa haddaa shidid oo ka tagtid, laakiin dharka si fiican ma kugu dhaqayso. Wiishkii baa kusoo laabanay, soo raacnay, gurigeyga kusoo laabtay. Waa subaxnimadii, yacni saa usoo kacay weeyaan. Weli wax ma cunin, waxna ma karsanin. Jimicsigaasaan maxay ahayd sameynayaa. Jimicsiga marka idin tusaaya, idinka idinkaga faa'iideynaya. Kan ugu horeeya waa kan, maxay ahayd midka kaleetana ani meeshaana ku sameynaya. Marka idiin duubo baa anigana mobilka taa iska dhigaa sameynayay. Mid walba 20 second baa sameynaysaa ama 30 second, 10 secondna waa nasanaysaa. Midka kaleetana waa kasaa, midka kaleetana waa kasaa. Midka nextiga kor bay idinkugu soo idinka tusaysaa oo kor bay kusii qoraysaa, next bay dhehaysaa, kor bay soo saartaa fiidiyoga isagoo yar. Jimicsigan wuxuu ku saabsan yahay caloosha bes. Calooshaada wax weyn baa isaga garanaysaa haddii aad sameysid. Naagtana share out u sameynaya. Jimicsiga hadda ma ujeeda in caloosha taabanaysa, caloosha riixaysa. Kaas kaleeto asagana lugaha lasoo taabanayo, waxa dhanba calooshii ku saabsan yihiin baa ku iri. Marka ani sameeyo kadib baa haddana xoogaa idinku soo celinaya, idin duubaya. Marna marka hore idin tusaya, markaas ani kusoo ceshanaya oo sameysanaya. Marka waa kaasaa, waxaasoo dhan caloosha bes ku saabsan yihiin. Marka caloosha maadaama aan iska dareemay anoo caata in calool yeesho, maxay waa qaab daro. Marka jimicsiga markaa soo dhameeyay, dharkii waa u laabtay. Dharkii waa kasaa, wixii cabaayadihii baa meeshaas ku warwartay. Kuwa kaleetana maxay ahayd qasaalada qalajisada iska geliyo. Qalajisada cabaayadihii xijaabada badanaa ma geliyo. Meesha qudaarta aaday, qudaartii wixii aan ka rabay baan soo qaatay. Waxyaabo badan ma rabin, wax yar baaba soo qaatayba, waan degdegsanaa, xaafad baa u socday, abaayo xaafadeeda u soconay. Marka qudaartii waxa ugu muhiimsanaa aan soo qaadanaya liin bay ahayd. An liin dhanaanta kama kaftamo, aroortii kafeega ku darsadaa. Maxay ahaydey, haddaa rabo marmar waa shiitaa. Cunto kastana liin dhanaan inay iigu jirtaa jeclaa oo ku cuno. Marka kabsar baa soo qaatay, kabsartii baa midaa qaataa garawaa, mid baraf baa saaran, mid wax madmadow baa ku jirjira. Ana waxaa rabay mid wada fresh oo waxba aysan iska bedelin, waxba aysan ku dhex jirin. Maxay badanaa kabsarta way iga xumaataa, inaa ama wada shiido ama inaa maxay ahayd asbuuc kasta aan soo gatay noqonayso. Asbuuc ka badan maba ii ooli kartaba. Laakiin waxaa soo gadanayaa bahalka biyaha lagu dhex istaajiyo.
Baa rabaa inaan soo raadsado, biyo inaan dhex dhigaa rabaa sidii waagi hore. Basbaas baa rabay inaan qaato, basbaaska foolxumo ila noqday, waa kasoo tegay. Waxaas dhahay meel kale dhowta kasii gado. Xabad strawberry iska soo qaatay, adi qudaar wixii aan rabay baa iska soo qaatay. Marka muuqaalkaas, muuqaalka yacni waa soo gabagabeyn rabaa. Waxaan rabaa idinka codsanayaa, markii hore bilowga videoga idima sheegin, inaad subscribe ii saartaan, like ii saartaan, muuqaalka ii share gareeya, asxaabtiina iigu share gareeya, commentigana waxaa jeceshin iigu soo qoro. Commentiga aad buu ii xiisa gelinayaa. Yamkanna aad baa u isticmaalaa oo booskii bariiskii baastada baan gashanay badanaa, yacni isaga badanaa bariis iyo baasta ani ma kariyo. Cambahan maba soo qaadaninba, wuu iska fiicnaa laakiin wuu yaraa, kartoon yariisu ahaa, kartoon weyn baa fiican. Marka adigu waxyaabo yaryar iska soo gatay, adeeg badan ma soo gadanin. Badanaana asbuuciiba hal mar baa soo adeegtaa, ama sabti kasta ama maxay ahaydey ama axad kasta hal mar baa soo wax yar iga dhiman aan soo gataa. Marka meeshana waa meesha lagu xisaabinayo baa joogay. Muuqaalka waa soo gabagabeynaya, like-ta ii saara, asxaabtiinana iigu share gareeya, labadaas iigu muhiimsan. Haddaa mar share gareysid adiga dee dhowr qof oo kaleeto waa iga soo kaa raacaysaa, waa ii daawanaysaa. Inta ii share gareysay muuqaaladii hore aad baa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabtiina iigu share gareeya, idinka sida asxaab ila noqoteen asxaabaa ila noqon ayagana. Geedkan isagoo diyaarsan waxa waaye tacos, wuxuu ku jiraa video, laba video baa ka helaysaa channelkayga. Haddaa hore u gashid waa ka helaysaa, waxaa ku qortaa tacos, homemade tacos. Casariyahena baa halkan ku qaadanay, walaashii baa la joogay. Macsalaama idin leeyahay, halkaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Si aan usoo geliyo muuqaalo kaleeto igu dhiirigeli like-ta iyo share-ta, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Macsalaama.